Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ururka 260aad guutada sagaalaad ee qaybta 60aad iyo ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya oo geeka howlgalo ka sameeyeen tuulooyin hoos gooyo degmada Waajid ee gobolka Bakool. Usiyo weheliyow howlgalka gadoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool Maxamed Macalin Yuusuf. Ciidamadan tiin dhaxayta tuulada Kurti oo Walaaq oo qiyaasan jarta 45 kiiloomitir degmada Waajid kala dagaalamay kooxo nabaddiidka Al-Shabaab waxaanaas oo goobtaas ka baadayeen xoolaha shacabka. Ciidamada dowladda ka sugan degmada Waajid oo socdaal ka mari tuulooyinka iyo wadooyinka dhexmarow iyo oo dul surmeen fariisimo iyo ku leeyihiin ururka Al-Shabaab. Maybana meelo ku hadalay abaanduulaha ururka 260aad guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee degmada Waajid isu dhinacyo badan taabaday waana sheegay ciidankana ka boori in mar walba cadowga la dagaalamaan.
Waliba aan ku salaamay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay roogaan, gaar ahaan qaybta 60aad guutada sagaalaad ururka 260aad oo ka sugan degmada Waajid. Ciidan ay marneed oo ururkaas oo howlgalka ka fulay meel row walag iyo nay kurta meelan dhahayta aan soo marneed haayeen haan oo muto dhibaateeyaan oo ku tirsan ururka nabaddiidka ummadda Soomaaliyeed oo lankaasoo ugus. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wali baan ka baagay meel kasta roogaan inuu nay cadowga si marneed si faylan dagaalamaan oo ciidankaasi marneed meel kasta oo cadowga sugan inuu nay ku qabadan insha Allah. Koley ururka 260aad oo kasoo degmada Waajid howlo soo bilaaway ninkiisu ku heri doono ma seen bilaawnayo kooxda nabaddiidka meel kasta roogaan insha Allah. Haddii la heer geed biyo galaan la galaan meel hirgalaan la hirgalaan insha Allah. Koley booskaas ka kooyan.
Gebagabadii mayba meelo ku hadlay taliyaha ururka 260aad guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee degmada Waajid isoo ciidanka Kaboori.
Sidii sheegay nimankii nabaddiidkaha oo adowkahay ini dhagargabyaalkahayay dhiigga muslimka banaaysan ini una geetangan galni anka galni meelo oo leeraw degmada Waajid unku tabni ankaseeni meel walag iyonaytew leeraw kurta andhaha lankaseeni degmada Waajid ku burburini taliskiyo lahaayeen ha ku qaadni hub oo leeraw AK-47 hubka ha ku furi ku dhamadan ilaa 7 qofna ni ku dhamadan.